Waaga kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo ku saabsan guud ahaanba isbeddelkii 8 sano ka hor ka dhacay dalkan Etoobiya, marxaladihii kala duwanaay uu soo maray, guulihii kala duwanaay ee dowladda isbeddelku ay ka gaadhay isbeddelkii, maxaan ku rahday, dalka ka dhacay qeybaha kala duwan, iyo weliba isbedeladii kala duwanaay ee Etoobiya ka dhacay, kii kan ka horreeyey iyo weliba kan, maxay ku kala duwan yihiin, maxay kuwii hore u guuldareysteen, kanse maxaan ku rahday u noqday mid guuleysto. Daawadayaal, barnaamijkayga waxaa marti gaara igu ah mudane Xasan Maxamed oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, ahna xildhibaan, maxaan ku rahday, heer federaal. Mudane, soo dhowow.
Waa dhowahay, wariye Cabdiraxmaan, waad mahadsanta.
Annagu haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV, mudane, waxaan kaaga mahad celinaynaa in waktigaaga aada noo horto, maxaan ku rahday, nagu soo booqata xarunta guud ee EBC Shagole. Waraysigana, maxaan ku rahday, aadna ugu horreyn, maxaan ku rahday, waxaan u gudagelaynaa waraysigeeni. Intaanu dulucda u galagelin, horta isbedel marka la leeyahay maxaa keeno? Maxaa isbedel inuu dhaco maxaa sababo? Isbedeladii hata ka hor ka dhacay dalkan Etoobiya ka horreeyey kan iyo weliba kan maxay ku kala duwan yihiin? Maxaad isleedahay kuwii hore way sababeen inay guuldareystaan, kanna u guuleysto?
Runtii waa su-aal muhiim ahoo meesha ku jirta. Etoobiya isbedello boqortooyadii markii ay dhacday kadib, ilaa kii Dergiga iyo kii EPRDF-ta iyo kan dowladda xisbiga Barwaaqo uu garwadeyn ka yahay ama hogaamiyaha ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Mudane Abiy Axmed, inahaasaa isbedelku ka dhacay. Laakiin su-aashaada markaan usoo laabto, isbeddel muxuu ku yimaadaa? Waa arrin muhiima in la qeexo marka hore. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa marka dowladda waddanka hogaaminaysa iyo bulshada waddanka ku nool iyo ay maaragtay iska hor yimaadaan, taasoo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada uu fashil ku yimaado. Marka waxaa dhacaysa ku qanac la'aan hogaaminta dowladda, taasaa keentay isbeddelka, maadaama lagu qancaynin xagga dhaqaalaha, maadaama xagga siyaasadda lagu qancaynin, maadaama lagu qancaynin xagga arrimaha bulshada. Intaasoo la faahfaahin doono, aan faahfaahin doono, ayaa keenta in maadaama dowladihii hore ay inta badan si dhinac ah ama dhinac ka raran ama xag jira ay waddanka usoo maamuli jireen, taasaa fashilka inta badan keentay. Marka haddaan ka soo qaadno intii ka dambeysay boqortooyinkii, ama Mililik ha noqoto ama Xayle Salaase ha noqoto, ee dowlad Etoobiya la yidhaahdo oo casriga ay dhalatay, waxa weeyaan intii Xayle Salaase ka dambeysay waa maamulkii Dergiga oo Mengistu Haile Mariam uu ka ahaa hogaamiyaha. Runtii maamulkaas wuxuu ku dhisnaa mabda hantiwadaagga, mabda hantiwadaaggaa ku dhisnaado, laakiin macnaha xukun military oo qayaxan oo aan ciddaba u aabayeelin, oo aan xagga siyaasadda ka furfurnayn, oon asxaab badan ogolayn, oo dhaqaalaha aan xor ka ahayn, oo xayiraad lagu soo rogayo guud ahaanba xagga xorriyatul qowlka, xagga dhaqaalaha. Mithaal ahaan, 500,000 qof ka badan, 500,000 oo bir qof ka badan ma haysan karo Etoobiya. In qofkii intaa haysta ka badan waa lala wareegaya. Barnaamija ayaa jirayoo guryahan aan hadda aragnay ama kiray betoshka ama qabale betoshka waa dadkii labada guri lahaa, saddexda guri lahaa, inta ka badan lahaa ee lagala wareegay, ee dowladda ka wareegtay, ay qaramaysa wey. Warshadihii baa la qarameeyey, wixii hantidii dadweynaha oo dhan baa iyo dowladda dhexe la wareegtay. Taa waxaa ka sii daray mabda'a hanti wadaagga ay xisbigoodu ay wadaan mooye, mabda'a kale ma aaminsana. Marka dad badan oo xilligaa dhalinyaro oo ahaa aqoon-yahan ah oo Addis Ababa magaalada, waad la socotaan, macnihii Qey Shibir, argagixisada cas iyo argagixisada cad iyo barnaamijya noocaas oo dadka lagu xasuuqayo. Marka xasuuq badan ayaa ka dhacay. Qofkii hadduu ra'yi kaaga hal kelmad kaaga duwanaado, macnihii waad ka takhalusaysaa ama waad dilaysaa, way ka dhiganta. Marka wuxuu ahaa barnaamijkaasu barnaamij aragti gaaban oo aan siyaasaddii suufanayn oo aan loo wada dhanayn. Marka dad gooniya oo ismahadiyey oo dabcan inay waddanka si xooga ku muquuniyaan ayaa waddanka waday. Dhaqaale ahaan uma hagaagsanayn, siyaasad ahaan uma hagaagsanayn, arrimo bulsho ahaan uma hagaagsanayn, horumarna hadalkeed badaa. Marka markaasaa leeyahay waxba lama qaban micnaheedu maaha. Wax la qabtay wuu jiraa, laakiin sida maanta barwaaqada la gaaray oo kale wax la barbar dhigi karo ma aha. Taa Dhergiga marka haddaan halkaa kaga baxo, EPRDF waxay isku dayday Inay hagaajiso oo khaladaadkii Dhargiga ay wax ka bartaan, lakin iyaga laftoodu afar qowmiyadood ba Etoobiya o dhan, Etoobiya 80 iyo 76 qowmiyadood ba hadda loo soo celiyey. Marka 76da qowmiyadood ee golaha wadatashiga federationku uu go'aamiyey hadda, 76da qowmiyadood, afar qowmiyadood oo EPRDF isku bahaysay ayaa yidhi waddanka waan go'aaminaynaa. Marka taasna waxay ka dhigan tahay xisbi aan loo dhanayn yaa waddankii hogaaminaya, adiga oo ama Cafara ama Soomaaliya ama Benishangula, macnihii waddanka siyaasaddiisa go'aan kuma lihid bay ka dhigan tahay. Taasuna khaladaadka ugu weyn ee la galay ayaa ahayd, sababtoo ah waddanka waa la wada leeyahay, waddankana macnihii kala duwanaanshuhuna horumar buu keenaa mooye khilaaf ma keenayo ama ma keenayo horumar la'aan. Saas darteed barbilowga ugu adag ama ugu liitay ay ku dhaqmeen in Etoobiya oo dhan, iyadoo intaasoo qowmiyadood, intaasoo luqadood, intaasoo ay ku nool yihiin, in la yidhaahdo afar qowmiyadood baa hogaaminaysa, afartaasaa dalka miiska fadhida, cid kalena ciddii loo yeedhiyo unbaa soconaysa. Marka dhinaca dhaqaalaha waxa way ka qabteen, laakiin aragtidoodu mid furfuran oo u fasaxaysa furfurnaansho dhaqaaleed oo waxaa la yidhahda laissez-faire ama caalamka loo yaqaano new liberalism conceptiga ee xorta mayna ku fikirin. Dhinac hanti wadaag bay ka ahaayeen, dhinacna waxay leeyihiin waddankii baan horumarinaynaa, dhaqaaluhuna dee bangiyo caalamiya, shirkado caalamiya oo badan ma jirin. Barbilow wuu jiray oo lama dafiri karo runtii, laakiin heerka maanta iyo adduunka uu gaadhay, sida loo fikirayo xagga teknolojiyadda, xagga dhinac walba, wixii la rabay ee dadku ay higsanayeen lama gaadhin, gaar ahaan dhinaca dimuqraadiyadda. Macnihii dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay in furfur ballaaran lagu sameeyo maslaxyada ama fagaarayaasha dimuqraadiyadeed in la furo oo xisbiyo badan ay ka qayb qaataan, taasoo aan ahayn afe lagu muujin karo, ma garanaysaay, si cad oo qeexan oo la taaban karo oo itus ay taabsiya. Marka EPRDF dhinacii dhaqaalaha, arrimaha bulshada wax way ka qabteen oo lama dafiri karo, laakiin heerkii la rabay ee bulshada Etoobiya ay ka gaadhay ay ka rabtay lama gaadhin. Midda kale, eex iyo maarata kooxaysi ayaa meesha ka jiray. Dad gooniya oo ka taajirayna way jireen. Dadkii intii badnaana saboolayn iyo sixir barar iyo aqoon la'aan iyo aqoontii codtiyadii ay ka xumaatay ayaa ku dhacday. Taasna waxaa keenaysa hogaaminta waddanka oo aan bislayn. Hogaaminta waddanku bislaanshaheedu ama hogaamiyaha waddanku bislaanshihiisa iyo aragti fogdiisu wax badan bay ka qabanaysaa. Hadda isbeddelka hadda ka dhacay gadaal baan u iman doonaa, laakiin guud ahaan dadku waxay ku dayanayaan ama ay daba socdaan hogaamiyaha waddanka. Waddanku wuxuu u ekaan karaa hogaaminta waddanka guud ahaanba. Marka xilligaas hogaamintii jirtay aragtidoodu mid dalka ama barwaaqo gaarsiinaysa ama sinaan iyo cadaalad keenaysa ama bulshada qaybaheeda kala duwanta isu keento iyadoo la kala duwan yahay si midnimoa waddan. Waxa weeye xisbiga Barwaaqo ama dowladda Wadajir uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraheenna Doctor Abiy Ahmed, waxa weeye siyaasad ku dhisan pragmatism ama ah siyaasad furfuran. Ma aha oo keliyata inaad meel xoogga saarto ama aad ku dheganaato mara ku dhegga waxaa lagu yidhahdo af Soomaaliga. Xalka waddanku muxuu ku jiraa? Horumarku muxuu ku jiraa? Dhaqaaluhu muxuu ku jiraa? Siyaasaddu maxay ku jirtaa? Arrimaha bulshada maxay ku jirtaa? Markii isbeddelku dhacay 2018-kii, waxaa dowladdu ay iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku tallaabsadeen in heshiis lala galo ururada mucaaradka, dowladihii deriska, deris wanaag, shabahadihii hubka watay, in heshiis lala galo qeexan oo la doonayo in waddanka lagu xasilooni lagu abuuro, lagu hogaamin kara mayna ahayn.
Dhanka dhaqaalaha, waa maxay aragtida dowladda isbeddelka ama dowladda Wadajir ee ku aadan dhanka dhaqaalaha? Maxay uga duwan tahay aragtiyihii kala duwanaaya dhanka dhaqaalaha ee dowladihii ka horreeyey? Maxayse tahay natiijooyinka laga gaaray dhaqangelinta dib u habeynta lagu sameeyey ee dhaqaalaha guud ee dalka?
Dhaqaalaha marka la fiiriyo dowladihii hore, wixii Haile Silaase ka horreeyey ee boqortooyada waa iska dhaafaynaa, Dhargigii baan ka soo bilaabaynaa. Xilligii Dhargiga dhaqaaluhu wuxuu ahaa command economy wax la yidhaahdo ama mid amarka dowladda lagu shaqeeyo oo hantida shaksiga goonida loo leeyahay aan mar raba ogolayn. Waxaa jirta waxyaalahan hadda la yidhaahdo kiraa bitoshka ama guryaha kirada ee dowladdu leedahay ama qabaleega guryaha la odhan jiray.
Dadkii hantilaashaha guryihii lagala wareega wey. Taas marka waxay ahayd qorshayowga aan lagu dhiirigelinayn lahaanshaha hantida ee dadweynaha. Taas marka waxay keentay in dadkii hantidii lahaa, ama warshada ha noqoto, ama bangiya ha noqoto, ama guryo ha noqoto, ama hanti kaleba ha noqoto, in lagala wareego. Marka taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay, waxaa ku jiray qodobada Dhergigu ku dhaqmayey, 500,000 oo bir qofkii ka badan haysta in lagala wareegaba. Marka taasu mid dhiirigelinaysa horumarka. Mana jiro caalamka waddan ku horumaray hanti ay dowladdu hogaamiso. Hadhow baan yaan qeexi doonaa sababtan saa u idhi. Marka tii Dhergigu maadaama saa ahayd, guul badan lagama gaadhin, sababta wax ku dhisan hanti wadaag ayay ahayd. Marka kii maarata horumarka doonayey, kii maaragtay caajiska ahaa, kii cid walba inay isku mid noqoto ayaa la doonayey. Taana caalamka kama dhacayso in isku mar isku mid la wada noqdo. Taasay ahayd EPRDF. Markaan soo laabano, iyaga laftoodu hanti wadaagu kama dhig kama marhnayn, laakiin dadaal ay ku taabagelinayaan dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha way sameeyeen, uma hirgelin. Dhaqaalihii waddankana waxaa xoog gacanta ku dhigay shakhsiyaad gooniya oo dowladda halmaal ama dowladda ku tiirsanaa. Marka taas waxay keentay kala foganaansho dadka saboolka iyo dadka. Rabitaanka shacabku waxa weeye in si cadaalada, ama ha noqoto qowmiyadaha, ama ha noqoto kiliilada, ama ismaamul magaalooyinka, ama bulshada guud Etoobiya, si cadaalada oo siman in wax loogu qaybiyo ayay ahayd. Marka dad gooniya oo shakhsiyaadahoo dowladda la halmaala ama gacan saar dowladda la leh unbaa wixii oo dhan gacanta ku dhigay. Taas waxay keentay marka shaqa la'aan dhalinyarada gaar ahaan iyo haweenka. Waxay keentay caburid macnihii ummaddii meesha ku noolayd, oo mar haddii dadku aynan waxay ku noolaan lahayn ayna haysanin, isbeddel bay u baahnayaan. Marka isbeddelka 2018-kii dhacay, cadaalad darrada, dimuqraadiyad darrada, xorriyad la'aanta iyo dhaqaale xumida oo isbiirsaday ayaa keenay. Marka isbeddelka iyo dadkii gudaha dibadda ka dagaalamayey ayaa keenay in dowladda ay dhacdo ama isbeddelku yimaado. Dowladdu waxay gaadhay ama qaadatay go'aamo adag oo wax ku oola oo lagu taabagelinayo dhaqaalaha. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in dhaqaalaha, fagaarihii dhaqaalaha la furfuro, oo cid walba tii ahayd in hal dhinacun laga fiiriyo, in dhinacyo badan laga fiiriyo, oo dadka ganacsatada ama hantileydu ay si fiican uga qayb qaataan, in ay dadka hantiilayaashu, ama ha noqdaan dadka hantiilayaasha waddanka gudihiisa jooga, ama waxaan loo yaqaano foreign direct investment, maalgashayaasha dibadda, taasoo runtii hanti badan hadda waddanka gudihiisa ay geliyeen. Taasaa la furfuray. Waxaa kaloo la sameeyey waxa la yidhaahdo dib u habeynta dhaqaalaha ama macro economic reform waxa la yidhahdo, kaasoo ku salaysan yaa garbaqal waddanka gudihiisa wax ka soo baxay, ra'yi waddanka gudihiisa oo ku salaysan bulshada dhexdeeda wixii laga dhaxlay taariikhaha ama qaab nololeedka bulshada oo waddanku. Matalan ba waddanada qaarkood waxay dhahaan annagu ama capitalist baan nahay ama socialist. Inagu labada midna ma nihin. Ra-iisul wasaaraheena Doctor Abiy Axmed wuxuu gaadhay heer ama falsafadda la yidhaahdo pragmatism, in wixii markaa dadkii dadka anfacaya in la qaato. Ma aha diirkudheg ama marakudheg maaha. Wixii markaa dalkii dadka anfacaya in la qaato ayaa xoogga la saaray. Taas markaa waxay noqotay dowladdii hore EPRDF-ta deynta oo kale 70% waxaa la siin jiray dowladda, 30%-na waxyaalaha privateka ama gilli sectorka la yidhaahdo ee hantiilayaasha gaarka. Marka dowladdan waxay go'aan ku gaadhay in ay hantiilayaasha gaarka u lehi inay noqdaan motorka dhaqaalaha oo iyagu hogaamiyaan, ama ha noqoto real estate, ama ha noqoto warshado, ama ha noqoto beero, ama dhaqaalaha qaybihiisa kala duwan ama bangiyada ha noqoto, qaybta financing oo iyaduna muhiim ha noqoto. Marka in xoogga la saaro in qoladan maaragtay hantiilayaasha goonida ay xoogga saaraan. Intaa waxaa kasii dheer oo muhiim u baahan in hoosta laga xariiqo, dowladda Etoobiya inta badan 100kii sano ee u dambeysay waxay ku tirsanayd dhaqaalaheedu beeraha. Beerahana maadaama oonan commercialize ama ganacsi aan laga dhigin oo ka ijwar af iska ahaayeen ama gacanta ilaa afka wax la cunun bay ahayd. Marka taa maan la casraynin. Maadaama aan la casraynin, dhaqaalaha ku tiirsan beeraleyda oo 86% Dadka Etoobiya ay beeraley ahayn, dhaqaalaha waddanka inuu kabo uu kor u qaado ma karin. Marka falsafadda cusub ee dowladda wadajirka, gaar ahaan buugga dowladda wadajirka, ra-iisul wasaaraheen wuxuu si toos ugu qeexay kow in dib u habeynta dhaqaalaha laga dhigo waxa la yidhaahdo ብዝሃ ዘርፍ ama qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha inay kor u qaadi karaan. Maxaa ka mid a? Beeraha. Maxaa ku xiga? Warshadaha. Maxaa ku xiga? Macdanta. Maxaa ku xiga? Tourismka ama dalxiiska. Waxaa u dambeeya oo muhiima waxa la yidhaahdo digitalization ama teknolojiyadda oo lagu horumarinayo caalamka maanta jira. Haddaynan teknolojiyad la adeegsanin, ama warshada ha noqoto, ama beera ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama iskuul ha noqoto, ama kaabayaasha dhaqaalaha ee leyrhka iyo waddooyinka iyo maarata biyo xidheennada, waxaas o dhan haddiina teknoloji ahaan loo isticmaalin, meeshaan doonayno ama horumarkaan doonayno ma gaarino. Saa darteed shantaas qaybood oo ugu muhiimsan ayaa xoogga la saaray in ay dhaqaalaha waddanka ay kor u qaadaan. Haddana buuggii u dambeeyey ee afraad ee ra-iisul wasaaraheenu Doctor Abiy Axmed uu qoray ee ah dowladda wadajirka, waxaa la yidhaahdo dowladda wadajirka, aragtida qaybaha kala duwan ee shanta qaybood aan sheegay ayaa waxaa si fiican loogu qeexay mustaqbalka dalku wuxuu higsanayaa inuu xagga warshadaynta ku horumaro, uu hogaamiyo dhaqaalaha. Meeshay shanta ka ahayeen in xoogga la saaro warshadaynta teknolojiyadda casriga ee ah 4.0 technology oo ku salaysan bulshada, in xoogga la saaro in warshadaynta iyo qaabka maskaxdooda loo diyaariyo, macnihii wacyigelinta bulshada in loo diyaariyo in warshada loo guurayo, dhaqaalaha waddanku uu halkaa kasii ambaqaadi doono.
Qaybtan hadda warshadaha haddii aan usii gudubno, ra-iisul wasaaraha warbaahintan qaranka EBC wuxuu siiyey waraysi weliba kaga hadlayo aragtida dowladda wadajir ee ku aadan istiraatiijiyadeeda dhanka warshadaha. Waxa uu ku tilmaamay warshaduhu waa sida wadnaha oo kale. Marka warshadahana waa qayb, maxaan ku rahdaa, hadda idinka idin khusayso. Marka si guud istiraatiijiyadan dowladda wadajir ee qaybta warshadaha keliya, bal warbixin gaar naga sii.
Runtii waa arrin muhiim oo ra-iisul wasaaruhu waan daawaday qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba, si aad u qeexan oo hufan oo cad ayuu u qeexay warshadaha hamiyadda ay u leeyihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Warshadaha Etoobiya marka la barbar dhigo 2010kii isbeddelku tirsiga Etoobiya ama 2018kii ilaa hadda, isbedello waaweyn oo la taaban karo ayay sameeyeen, uu hogaamiye ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Marka maxaa ka mid a warshadaha? Wuxuu leeyahay kaabayaal lagu qiyaaso ama horumar la qiyaasi karo oo la odhanayo la taaban karo. Maxaa ka mid a wax soo saarka? Awoodda wax soo saareed ee warshaduhu 2010kii tirsiga Etoobiya wuxuu ahaa 45, 45% baa. Maanta maxaa la gaarsiiyey? 66.3% baa la gaarsiiyey, ama 66.3%. Ko dhinaca shaqa abuurka dhalinyarada iyo haweenka iyo guud ahaanba bulshada, 45,000 buu ahaa 2018kii. Maanta sanadkii 354,000 oo shaqaala ayay warshaduhu qaataan. Taa waxaa sii dheer, marka la isku daro 8dii sane ee lasoo dhaafay, 1.8 bilyan, 1.8 milyan oo shaqaala ayaa la shaqaalaysiiyey ka dhigan tahay. Marka sanadkiiba 354,000 oo shaqaala la shaqaalaysiiyo. Midda kale, soo jiidashada maalgashiga, ama waddanka gudihiisa ha noqoto ama waddanka dibaddiisa ha noqoto, waxa weeyaan horumar badan ayaa laga sameeyey. Meeshay ka ahayd waddanka horumarka muxuu ah xagga warshadaha, maalgashiga warshadaha 19 bilyan oo bir ay ka ahayd xagga maalgashiga dibadda, maanta waxay maraysaa 195 bilyan. Isbeddelka halkaas ka garan kara. Waddanka gudihiisa, maalgashiga waddanka gudihiisa wuxuu ahaa 10 bilyan, maanta wuxuu marayaa 145 bilyan. Waddanka gudihiisa maadaama waxay u yaraatay oo waddanka dibaddiisa uga yaraatay, waxa weeyaan warshadaha yaryar bay aad, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar bay xoogga saaraan. Marka uma baahna hanti badan oo la geliyo, laakiin kuwa kale ee dibadda ka imanaya hanti badan oo waaweyn ayay waddanka gudihiisa geliyaan. Intaa waxaa sii dheer xagga teknolojiyadda, xagga isku xidhka, xagga maaragtay leyrhka ama tamarta. Warshadaha macnihii dhowrkii sane u dambeysay keliya 25% ilaa 30% ayay kor u kacday. Taasna waxaan ka wada shaqaynaa Hay-adaha ay khuseyso sida Ethiopian Electric Powerka ama hay-adda bixisa adeega leyrhka Etoobiya, labadaa hay-adood baan si fiican uga wada shaqeyna. Marka ra-iisul wasaaruhu dhowaan wuxuu aas-aasay xisbi gole la yidhaahdo Golaha Horumarinta Warshadaha ee dalka. Taasna waxay keentay in 15kii cishaba la qiimeeyo, muxuu ahaa, warshaduhu xaggay u socdaan, caqabadaha jira maxay yihiin. Marka caqabadaha jira waxa weeye inta badan warshadaha haystaa ama waa leydhkooga go'a ama leydh la-aan weeye ama deynta weeye. Deynta oo kale 2018kii waxay bangiyada Etoobiya ay warshadaha siin jireen 10%. Maanta waxaan gaarsiinay 16.9%, waxaana noo socda 24% in la gaarsiiyo. Marka taasna kor bay u kacday. Lacagta adag ee doolarka oo kale ay gashiga dibadda kaga soo iibsan jireen ama waxaa loo yaqaana raw materialka, waxay ahayd mararka qaarkood in la waayaa yaa dhib badan ku haysay warshadaha. Tiina marka waxaa hadda markii la furfuray dhaqaalaha ee open market laga dhigay ee la yidhi suuqu waa xor ah isagoo, taasna xal baa laga gaaray. Intaa waxaa dheer, waxaa jira Etoobiya oo dowladdu ay xoogga saartay 25 industrial park. 25ka industrial park toddoba waxaa le dadka gili sectorka ama waxyaalaha hantilayaasha goonida gaarka loo leeyahay yaa iskale. 18na dowladda ayaa asaastay. Afar waa agroindustry park. Afarta agroindustry park waxaa xidhiir lala sameeyey beeraleyda oo lagu kobcinaya noloshooda. Marka 274,000 oo beeraley ayaan xidhiir la samaynay. Waxaa kaloo jira lix union oo iyagana aan xidhiir la samaynay. Waxaa kaloo intaas sii dheer 67 iskaashatooyin ama hibrat isra ama qolyaha la yidhahdo. Intaa waxaa sii dheer 19 waxa la yidhaahdo RTC, Rural Transformation Center. Waxa weeyaan kobcinta miyiga, xarumaha kobcinta miyiga oo annagu aan maamulno oo warshadaha isku xidha oo sameeya baaritaanka koowaad ee waxyaalaha laga soo saaro beeraha ama wax soo saarka beeraha, taasoo ama sorting ha noqoto ama lagu kala saaro ama ha lagu maaragtay waxeeyo. Marka taasuna arrin weyn oo muhiima ayay leedahay. Taa guud ahaan marka laga hadlo xagga warshadaha, dowladihii hore o dhan marka la isku daro, hamiyad gooniya ayay dowladdani, gaar ahaan hogaamiyeyna ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu siiyey, annaguna aan isaga ka hoos shaqaynay, ayaa waxaa keentay in si gooniya warshadaha loo fiiriyo, taasoo keentay in sidaa uu ra-isul wasaarahenu sheegay inuu noqdo wadnaha dhaqaalaha waddanka. Leydhka, deynta, teknolojiyadda, dadka shaqaalaha casriga, waxaasoo dhanna waa dhiiggii iyo jidhkii iyo marka wuxuu noqonaya qofkaas kaamil oo kale. Wuxuu ka dhigayaa warshaduhu waxay ka dhigayaan dhaqaalaha waddanka si buuxda oo kaamila.
Arrimaha bulshada dowladda isbedelku maxay ka qabatay, gaar ahaan horumarinta dhalinyarada iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha ee dumarka iyo weliba dhalinyarada?
Runtii waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Marka la fiiriyo dowlad kaamil oo dhisan oo horumartay, saddex qaybood baa laga fiiriyaa. Saddexdaa qaybood waxaa ka mid a siyaasadda oo mar dhaweyd ka soo sheekeynay, dhaqaalaha ood weydiisay, arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waa muhiim. Arrimaha bulshada waxaa ugu muhiimsan guud ahaan dalka oo dhan bulshadu waa muhiim, kuwa tabarta yar ilaa kuwa waxbartay ilaa dhalinyarada ilaa haweenka, intaasoo dhan bay dowladdu mas-uul ka tahay. Marka qayb walba sideeda in waxay u baahan yihiin loo qabto waa muhiim. Maxaa ka mid a haweenka iyo dhalinyaradu inay siyaasadda si hufan oo cad ay uga qayb qaataan. Taana waxaa mithaalo ah, caalamka kama dhicin 50% dowlad ay dumar wasiiradu ka yihiin. Waa horumar weyn oo la taaban karo. Marka taas mithaal weyn oo la taaban karo in dumarku waxbartay ay waddanka hormuud u noqon karaan bay oo la taaban karay tahay. Baarlamaanka oo kale boqolkiiba in badan bay ku jiraan, intaana waa lasii xoojinaya. Marka taas waxay keenaysaa xagga dhalinyaradana sidoo kale, dhalinyaradu inay xagga ka qayb qaataan dimuqraadiyadda, xagga horumarka waddanka, xagga shaqa abuurka, xagga xirfadleyda. Aqoonta oo keliya micno badan ma samaynayso, xirfaduna waa muhiim. Marka taasuna dhalinyarada awal macnihii runta marka laga hadlo, maadaama aynay fursad heli jirin dadku waxyaala kala duwan ama jaad qayl ama sheeko aan micno badan samaynin waddanka iyo dalka toona iyo dhalinyarada toona aan faa'iido u lahayn, ayaa hadda dowladdan Wadajirka meelaha xarumaha isboortiyada Ama heer federaal ha noqoto ama heer kale ha noqoto, meelo aad u qurux badan oo dalxiiskaa la sameeyey, meelo aad u qurux badan oo isboortiga lagu sameeya la sameeyey. Marka dadkii dhalinyarada ahaa ee awal waxay qabtaan intay la'aayeen meelaha ama maarata waxyaalaha xaraarada keena ay ku samayn jireen, intay ka baxeen baa hadda waxay jirdhis, sport iyo maarata dalxiis ayaa inta badan ay hadda galeen. Marka taasuna waa waxyaalaha laga qabtay xagga dhalinyarada. Midda kale, guud ahaan bulshada waxaa ugu muhiimsan marka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka waddanka lagu qiyaasayo xagga tacliinta. Tacliintana runtii horumar badan oo la taaban karo ayaa laga sameeyey. Dhinaca kale caafimaadka iyadana xarumaha caafimaadka ilaa heer degmo ama waxaan extensionka loo yaqaano fidinta iyo ballaarinta dhaqaalaha iyo waxaan u jeedaa caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyadana xoogga la saaray. Waxaa kaloo xoogga la saaray tareenada, wadooyinka waaweyn ee highwayada. Waxaa xoogga la saaray oo kale leyrhka, gaarsiinta leyrhka. Hadda waad aragtay dhaamka weyn ee Gidhibka berigii dhowd maarata xadhigga laga jaray. Macnihii horumar ballaaran oo la taaban karo oo wax ku ool oo dhalinyarada iyo guud ahaan bulshadaba ayaa la qabtay. Midda kale waxaa ugu muhiimsan bulshada daryeelka bulshada, xagga dadka tabarta daran guryaa loo dhisaa, waa la quudiyaa, wax badan baa ayaa loo qabtaa. Taas iyadana waa mid kale. Midda kale waxaa sii dheer xagga sixir bararka. Sixir bararka bulshada iyo sixir bararku ya bulshada iyo sixir bararku waa iska soo horjeedaan. Marka bulshada dan maaha sixir bararku. Dowladdu waxay aad ugu dadaashay in waxyaalo badan oo muhiim u ah bulshada inay ku noolaadaan ay kabaan. Maxaa ka mid ah? Sida shidaalka oo kale, sida cuntada asaasiga, ama raashin ha noqoto ama saliid ha noqoto ama waxay doon ha noqoto, in la kabo ayay dowladdu samaysaa. Midda kale, ururada iskaashatooyinka in la xoojiyo ayay samaysay dowladdu oo ay maarata bulshada ay horumar u noqdaan. Marka guud ahaan aqoontii, waxbarashada, waxaan u jeedaa caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii, ka warhaynta xataa dadyow maaragtay dadkan tabarta daran ama maaragtay dadkan curyaanka ama ha indhalaadaan ama ha lugalaadaan, iyaga laftooda qaab dowladihii hore ka duwan ayay dowladdu xoogga u saartay si ay u taageerayso, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto noloshooda ha noqoto ama iyagu inay isku filaansha ha gaarhaan. Taasna waa muhiim. Midda kale, dowladdu waxay xoogga saartay beeraha iyo warshadaha inta la isku xidho in la gaadho waxa laawinadka loo yaqaano ama waddan xora oo madax bannaan oo ka madax bannaan dibadda waxyaalaha laga keenayo. Gaar ahaan hadda markii dhow warshadaha weydiinaysa waxaa ka mid ah import substitution waxa la yidhahdo, waddanka gudihiisa waxyaalaha lagu soo saaro in la isticmaalo. Marka waxaa la badbaadiyey oo wasaaradda warshadaha dowladda federaalka Ethiopia ay badbaadisay $1.53 bilyan oo dibadda laga soo gelin jiray, taasoo wax ka taraysa isu dheelitirka dhaqaalaha waxaanu dibadda ka keenaynay aan ka soo gashanayni iyo waxaan dhoofinayno. 17 bilyan ilaa 18 bilyan bay ahayd waxaan dhoofinayni. Hadda laakiin 4.5 bilyan marka laga gooyo wax yar baa soo haraya. Sanadada soo socdana dadaalkan hadduu sii socdo, wuu sii socon doonaaye, in wax badan baa laga qaban doonaa. Midda kale waxaa jirta waxa la yidhaha Ethiopia Tamrt ama Ethiopia waxa soo saarto ama made in Ethiopia. Marka taas waxay keentay in warshadihii xidhnaa dib loo furo, in dhibaatooyinkii haystay warshadaha loo xaliyo, ama leyd ha noqoto ama deyn ha noqoto ama lacagta adag ha noqoto ama waxyaalahan kaabayaasha dhaqaalaha, leyrhka, wadooyinka, biyaha, waxaas o dhan in la xaliyo. Macnihii markaan saa leeyahay 100% wixii dhibaatooyinka o dhan waa la xaliyay micnaheedu maaha. Way jiraan dhibaatooyin, lakin dhibaatooyinkaasa maadaama oo wadadeedii saxdahay la helay, furihii la helay, kuwaana si wada jira ayaa loo xalin doonaa. Guud ahaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada wax laga qabto wax la taaban karo oo dowladihii hore la barbar dhigi karo ma aha. Xagga xorriyatul qowlka, xagga tartanka siyaasadda, wax badan baa runtii isbedelay. Taasna waxaan sii rajeynayna inaan lasii xoojiyo oo lasii adkeeyo.
Aragtida maxaan ku rahday dhanka diblomaasiyadda haddaan usoo gudubno, dowladihii haatan ka hor aragtidooda dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan la tacaamulka deriska, sidee ahaayeen? Waa maxayse aragtida dhanka diblomaasiyadda ee dowladda isbeddelka ama dowladda Wadajir, gaar ahaan markaan ka hadlayna la tacaamulka deriska, ilaalinta danaha qaran iyo weliba ahmiyad siinta muwaadiniinta?
Wariye Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Runtii marka laga hadlo diblomaasiyaddu waa shay muhiima, waa deris Nolosha guud iyo xidhiirka aad la leedahay caalamka, gaar ahaan waddanada deriska. Taasna waxay u baahan tahay si hufan oo cad in loo qeexo. Dowladihii hore ee ka talin jiray Etoobiya waddanada deriska oo dhan inta badan dagaal bay kula jireen, dagaal hubaysan weliba. Laakiin dowladdan wadajirka ama uu hogaaminayo xisbiga Barwaaqo, 2018-kii laga bilaabo wax derisa oo dowladda oo toos ama si dadban xabad isugu rideen ma jirto. Taasna waa horumar weyn oo la taaban karo. Marka maxay taasu micnaheedu ka dhigan tahay? Deris wanaag iyo hamiyadsin deriska. The charity begins at home. Macnihii waddanada deriska haddaadan heshiis la ahayn, kuwa kaa fog haddaad heshiis la noqoto, wax badan oo qiimo badan ma keenayso. Marka haddaad adigu waddankaaga nabadgelyo ka dhigto, waddanada derisku ay nabadgelyo noqdaan oo heshiis aad noqotaan, ood wada shaqaysaan, ood barwaaqo sooran sida IGAD oo kale ama barwaaqo sooranka Bariga Africa ama kan guud ee Africa ama kan caalamka, taasaa markaa dalkiiyo dadka anfacaysa. Marka muxuu ku dhisan yahay qaabka diblomaasiyadeed ee ama siyaasadda diblomaasiyadeed Etoobiya? Waxay ku dhisan tahay deris wanaag iyo pragmatism, oo ah ciddii markaa aanu aragnay inay dalka iyo dadka dan u tahay in aan wixii aan la qabsan karno aan la qabsanno, iyadoo oo la horumarinayo danta guud ee dalka, iyadoo la horumarinayo danta guud ee dalka. Taa micnaheedu waxa weeye in dalka dantiisa guud wax walba laga horumariyo, dhinaca kalena in xal ama aadan noqonin dhinac u xag jira reer galbeedka ama dhinaca reer bariga ama dhinac. Hadda inagu reer galbeedka waan la shaqaynaa, reer bariga waan la shaqaynaa, waxaa kaloo la shaqaynaa BRICS qolada la yidhahdo ayaan gallay, oo iyaguna xoogga koonfurta la yidhaahdo oo iyaduna muhiima. Marka intaasoo dhan waxaa loo gelaya waxa weeye danta guud ee dalkiiyo dadka iyo diblomaasiyad ahaan in mid horumarsan oo hufan oo qeexan oo ma garanaysaa aan wax madmadoowi ku jirin in ay noqoto, oo danta guud ee ummaddana la ilaaliyo, daris wanaagga, maaragtay, muwaadinka Etoobiyaanka xaqiisa iyo macnihii wuxuu u leeyahay xaq ama guud ahaanba sharaftiisa ama dalka sharaftiisa in laga horumariyo ayaa muhiima. Taas bay ku dhisan tahay.
Dhanka ilaalinta danaha qaranna, gaar ahaan in waddanku u helo, maxaan ku rahday, tusaale ahaan waddanku hadduu dhaqaalihiisu uu kordho, warshadihii, maxaan ku rahday, ay bataan, exportibu badan buu yuu bixinayaa iyadoo importiga uu jiro. Marka inay hesho Etoobiya marinka badda, gaar ahaan inay dib u soo ceshato marinka Badda Cas.
Intaanan marinka badda u gelin, waxa weeye Etoobiya marka la fiiriyo saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa markii ka sheekeynayn, kow dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada wey. Etoobiya marka la fiiriyo xagga bulshada ama tirada dadka, waddanka labaad ee Afrika wey, Nigeria baa ka badan, 130 milyan baa maanta la maraya. Xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, waddanada Saxaraha ka hooseeya Etoobiya waa ta saddexaad bay maraysaa, Geeska Afrikana ta koowaad bay maraysaa, Afrikana ta shanaad bay maraysaa. 2022-ka tirsiga Etoobiya waxa ay doonaysaa inay noqoto miisaanka dhaqaalaha ee Africa oo dhan oo number one ay ka noqoto. Taa markaa maxaa keenaya? 130 milyan marka laga fiiriyo populationka ama tirada dadweynaha ee Etoobiya ku nool, caalamka marka la fiiriyo waa waddanka 10aad wey. Caalamka marka la fiiriyo waddanka 10aad, waddanka 10aad ee caalamka ugu tirada badan ya 22 waddan oo Afrikaan ay Etoobiya ka dad badanta. Marka waddanka noocaasa ee dhaqaalihiisu kobcayo, ee dadkiisu kobcayaan, ee sanad walba dad eer tiro leeg ay kusoo darsamayaan, ya in ay bad la'aan ahaadaan, dee cid walba taa way fahmi kartaa. Marka matalan ba haddii Kenya oo kale markaan soo qaadano, maadaamay bad leedahay, haddii tartan dhaqaale u yimaado, qiimahaan ku bixinayna hadda dekadaha iyo kharashka gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo logisticada 30% buu automatically kor u kacaya, 30% dhaqaalaha waddanku haddii dekad la helo. Macnihii dekaddaa marka in la helo, dowladda Wadajirka waxay aaminsan tahay in qasab ay tahay in dowladda Etoobiya ama dadka shacabka Etoobiya oo wada jira in ay u helaan marin badda, taas oo keeni karta shaqa abuur kor u qaadi karta, xidhiirka caalamka kor u qaadi karta, dhaqaalaha kor u qaadi karta, arrimaha bulshada iyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaanba kor u qaadi karta. Marka qaabkee lagu heli? Qaabkee lagu heli? Ra'iisul wasaaraheenu Doctor Mudane Doctor Abiy Axmed inta badan wuxuu ka shaqeeyaa in si nabadgelya ama give and take waxyaalaha la yidhahdo, in wax qaybsiga in lagu helo diblomaasiyad iyo wadahadal lagu xaliyo. Laakiin siday doon ha u dhacdo, in waxaa qasaba ay shacabka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya oo wada jira ay helaan marin dhinaca badda. Haddii kale horumarka Etoobiya ay higsanayso ama dhinaca dhaqaalaha ay doonayso inay miitaal u noqoto Africa ama hormuud ay ka noqoto, hadafyada noocaas oo kale ama ujeedooyinka noocaas oo kale in la gaadho way adkaanaysaa. Sababtoo ah waxaan ku idhi 30% kolka horeba minus baad ku jirtaa haddaadan baddii iyo wixii iyo logistigii aadan lahayn. Marka taas muhiimaddeedu waxa weeyaan dadkani maadaama oo sanadada soo socda tirada bulshada ku nool dalkanu ay si xawli u socoto, in xal loo helo waa lagama maarmaan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan lahaantiinba, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkayga gaarka ah oona guud ahaanba aanu ku qaada dhigaynay isbeddelkii, maxaan ku rahdaa, guud ee ka dhacay ee dalkan Etoobiya ama isbeddelkii shacab 8 sano ka hor. Muxuu oga duwanaa isbedeladii kala duwanaa ee hadda ka hor dhacay? Maxaa sababay kuwa hore inay guuldareystaan, kana uu guuleysto? Iyo weliba guud ahaanba siyaabaha kala duwan ee dowladda isbeddelka uga jawaabtay tabashooyinkii shacabka ee sababay isbeddelka ee ku aadanaa arrimaha dhanka siyaasadda ama ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, diblomaasiyadda iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee dalka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa barnaamijka idiin daadihinayey. Waxaa marti igu ahaa, daawadayaal, barnaamijkayga mudane Xasan Maxamed oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, ahna xildhibaan heer federaal. Mudane wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay wareysiga qiimaha badan oona siisay, maadaama waqtigaaga ood noo hortay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, wariye Cabdiraxmaan, adiga bahda ETV Soomaali, aad baad umahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay.